Wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis xoogan kala kulmaya dhinacyo muhiim ah, iyadoo dowladda dhexda Soomaaliya ay doonayso kulanka dhowaan lagu qabanayo dalka Uganda, magaalada Kampala, inay weji cusub u yeesho, halkaasina ay ka raadiso taageero xoogan oo la siinayo qorshaha Villa Soomaaliya. Saddex tallaabo waaweyn ayaa la sheegay inuu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya si uu ugu muujiyo mowqifkiisa ka hor kulankaas, iyadoo laga sameynaya magaalada Muqdisho. Dhanka kale, pressure siyaasadeed iyo sidoo kale cadaadis xooggan ayaa saaran ee Villa Soomaaliya, sida la sheegay, kaasoo ka imaanaya dhinacyo ka soo horjeeda joogitaanka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay dalkeeda ka celisay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Aadan Abshir Bukhaari. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta loo celiyey. Turkigana wuxuu indhaha ku hayaa khayraadka badda Soomaaliya, beeraha Soomaaliya. Kulan ayaa ka dhaca magaalada Muqdisho lagu falaqaynayo aragtida ku saabsan kalluumaysiga, kaymaha iyo sidoo kale khayraadka. Mucaaradkana waxay mar kale ka dhawaajiyeen inaan marnaba leesla barbar dhigi karin, lees waafaji karin ee doodda ay qabaan ee ku saabsan doorashada iyo midda Villa Soomaaliya, iyagoo soo bandhigay aragti ka duwan qorshaha madaxtooyada. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan. Waa 26-ka Julaay 2026. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu wajahaya cadaadis culus oo kaga imaanaya dalal doonaya inay faragelin toosa ku sameeyaan, dabcan muddaxileedku dhammaaday arrimaha siyaasadda, iyo midda labaadoo ah in xoogga ay saaraan qorsho lagu sheegay ee xilliga kala guurka ciidanka Midowga Afrika in lagu cadaadiyo dowladda dhexe Soomaaliya inay ka tanaasusho dhammaan arrimaha ay isku hayaan iyada iyo mucaaradku. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu doonayo saddex qodobo waaweyn inuu la taga magaalada Kampala ee dalka Uganda ka hor kulankaasna inuu qaato, iyadoo 29-ka, 30-ka iyo 31-ka bishan saddex kulan oo muhiim ay ka dhacayaan Kampala. Mid ay yeelanayaan taliyaha booliiska Soomaaliya militariga Asadayaani Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo taliyaasha dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya ee booliiska militariga, iyadoo kulanka labaadna lagu sheegay wasiirada gaashaandhigga iyo amniga sidoo kale inay ka qayb galayaan dhammaan dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda dhexda Soomaaliya. Kulanka ugu dambeena wakiilka Midowga Africa AUSSOM, madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dalalka ciidanka ay ka joogaan Soomaaliya ayaa soo gabagabeynaya kulankaasi. Marka waa kulan lagu lafagurayo xaaladda dalka Soomaaliya, yacni isbedelada heshiiska iyo sidoo kale qodobadii lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya iyo kulamadii halkaasi ka dhacay in lagu falaqeeyo. Afar qodob oo halkaasi looga dhawaaqana mid ka mida in lagu jaangooyo ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya. Ma ka bixi doonaan? Ma sifo kale ku joogi doonaan? Ma dhaqaalaa loo raadi doonaa? Doodaasi waa midda ku saabsan la falaqeeyo, waana go'aamada iyo soo jeedimaha afarta ka kooban ee lagu gaaray Addis Ababa, dalka Etoobiya. Muxuu yahay marka qorshaha madaxweynaha? Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu ka fakarayo afar, yacni saddex qodobo waaweyn ka hor halkaasi intuusan tegin inuu tago furmaha dagaalka, isagoo tuutaha xiran, halkaasina uga dhawaaqa dagaalka Al-Shabaab in dib loo bilaabo, si kulanka Kampala loogu soo bandhigo dalku inuu dagaal galo, dowladda dhexda Soomaaliya ay doonayso taageero in laga caawiyo dagaalka Al-Shabaab. Midda labaad, in dib loo markaasi dedejiyo wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ee ka socda maalmahan magaalada Muqdisho, inkastoon heshiis la gaarin. Halkaasina warbixin ku saabsan in mucaaradkii dowladdu wadahadallo ay u socdaan, qodobada qaarna ee saafgarad laga muujinayo inuu kulankaasi la tago. Qodobka saddexaadna waa xaaladda gudaha Soomaaliya, isbedelada dhacay muddaxileedkiisa, amniga siduu isku bedelay, dagaaladii la galay iyo kaalinta AUSSOM, dhaqaalaha Maraykanka. Xogtu marka waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay in dowladda dhexda Soomaaliya ay doonayso soo jeedin ku saabsan dhammaan hogaamiyaasha dalalka ciidanka ay ka joogaan Soomaaliya in warqad wadajira loo qoro madaxweynaha Maraykanka Trump si looga codsado inuu fasaxo dhaqaalaha ee kabka lagu bixiyo, yacni dhinaca technicalka.
Ee ciidanka Midowga Africa abasaadka. Qodobkaas ayaa la sheegay inuu yahay qodobka ugu dhow. Ma ka jawaabi doona Maraykanku, ma diidi doona, ma cadda weli. Dhinaca kale, madaxtooyada ayaa la sheegay inay cadaadis kala kulmaysa dhinacyo taageero ka haysta maamulada dalka sida Jubbaland ee sidoo kale Puntland, oo lagu sheegay inay dowladda ku bareeshar garaynayaan isbeddel dhaba in la sameeyo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysaa sida warbixinta aan ku hayno ee natiijooyinka qodobada marka la eego isbedelada, mana cadda sida xaalku yahay. Taas ayaana sidan xogta ku hayno suurtagal ka dhigaysa inay jiraan ee yacni qorshe lagu bareeshar garaynayo dowladda dhexe Soomaaliya, oo xitaa xubnaha fadhigooda iyo Xalan ay qayb ka yihiin. Waxaana sidoo kale jira isbedello kala duwan. Ma cadda sida xaalku yahay iyo sida isbedeladaasi loo saamay karo. Dibaanse ka qiimay doonaa qodobkaas oo waan kuu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, ee dowladda Kenya ayaa la sheegay inay dib u celisa mid ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo lagu sheegay in laga celiyo garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii halkaasi ee sida la sheegay ee uu ka degay wasiirkaas. Inkastoo xogtu sheegayso inuu yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, haddana warar kale ayaa xaqiijinaya inay suurtagal tahay in uu yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Ilawareedyo waxay xaqiijiyeen in salaadii casire galabta gudaha garoonka Jomo Kenyatta ee Muqdisho laga celiyay wasiirkaas. Wararku waxay sheegayaan inta uu safarkan ee uu ku jiray inay dhaceen isbedello, taasoo suurtagal ka dhigaysa in garoonka laga hor istaaga Jomo Kenyatta, islamarkaana ee dib uu ugu laabtay markaasi magaalada Muqdisho. Xogtu waxay sheegaysaa in arrintaasi weli aysan jirin faahfaahin dhaba, shakhsigaasna isha lagu haya dabcan uu yahay shakhsi la eegayo ee saameyntiisa. Waa markii labaad oo dowladda Kenya ay qaado tallaabo caynkaasa, taasoo ku saabsanayd in markaasi laga celiyo garoonka mas-uul ka tirsan dowladda ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad sidaasoo kale laga celiyay garoonka Jomo Kenyatta. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socday wasaaradda beeraha iyo kaymaha ee Jamhuuriyadda Turkiya oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ninka lagu magacaabo markaasi Turgi, oo la sheegay inuu booqasho ku yimi magaalada Muqdisho. Kulanka labada dhinac ayaana diiradda lagu saaray dardargelinta iskaashiga farsamo, maalgashiga beeraha, iyadoo sidoo kale ee si rasmi loo daahfuray kulamo iyo guddiyo farsamo wadajira oo ka shaqay doona horumarinta arrimaha ee mudnaanta u leh labada wadan. Qodobada ugu muhiimsan ayaa lagu sheegay inay arrimaha kalluumaysiga, kaydka kalluunka, ee nusqaamaha xogta cilmiyeed iyo hirgelinta sharciga maamulka kalluumaysiga Soomaaliya ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee kulankaasi diiradda lagu saaray. Ugu dambeyntii, mucaaradka Soomaaliya ayaa markaan ka fakaraya inay qaadaan tallaabooyin kala duwan, taasoo lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa inaan la isku jimay karin noocyada doorasho oo ay markaasi kala aaminsan yihiin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qayb galay dood wadaag lagu qabta magaalada Muqdisho ayaana faahfaahin ka bixiyey aragtida mucaaradka Soomaaliya iyo midda dowladda dhexe Soomaaliya.
Wada hadallo socdaa jiro oo annagay noo dhexeeya qolada hadda waqtigooda dhammaaday, dowladda waqtigeeda dhammaaday. Waxaa la isku haystaa horta muhiim in la ogaado. Waxaa la isku haystaa kuwa sharciga, horta sharciyada dowladda waa la isku haystaa. Alle dowladda waqtigeeda waa dhammaaday, moogtahay. Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaadana isagaa ballan qaadi jiray in uusan ku darsanaynin. Meeqaa ka haysiin ballan qaadaan u malaynaa haddaad gadaal u noqotiin. Asaa dhihi jiray 15-ka May haddii la gaaro doorashaa iga diyaara, laakiin inaysan diyaar ka ahayn qof walba horta waa aragtaa u malaynaa. Baarlamaankii oo tegey waa ku darsadou dhahay waxaygii. Horta taas waa isku haysanaa, halka sano ku darsaday. Kow, horta meesha ugu horreysa oo la isku haysta waaye. Laba, waxaa kaloo la isku haystaa doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayadana waa dooda ka taagan oo qaabka uu u qabanayo annaga qaabaan ogolnahay maaha. Gudaha markii loo soo dhacana waxaa la isku haystaa doorashada qaabkay noqonayso. Waxna waa isku raacsannahay, waxna waa isku diidannahay. Waxaan isku raacsannahay sida hadda Cabdiraxmaan sheegay, doorashada inay toos tahay, dadban ay ka gudubto, toos ay u gudubto si ay qof iyo cod u gaarto. Waana sida Cabdiraxmaan u sharaxay, qof iyo cod waxaa waaye in adiga lagu dooro karo, waxna dooro kartid.
Hadda 4.5 maadaama uu jiro, kursiga koruu ka xiran yahay, marka qofkii cod lama dhihi karo. Marka hoosaa laga furay oo dadka codaynaya bal markaan hala furaa layidhi, cidday rabaan oo deegaanka ha noqdaan. Mustaqbalkana maxaan rajaynaynaa xaafadan hadda aan joogno laba xildhibaan, saddex xildhibaan ay kusoo aadaa laga yaabaa in la yidhaahdo saddexdii qofoodoo kasta oo dadka ugu codka badana noqonaysa, qabiilkay rabaan iyo cidday rabaan ha noqdaan. Weli anaga qabiilkii yaana dabraacay, taas waa isku raacsannahay. 4.5kii inuu jirane waa isku raacsannahay. Gabdhaha in xuquuqdooda 30% lagu heshiiye la siiyana waa isku raacsannahay. Maxaan isku khilaafsannahay? Waxaan isku khilaafsannahay waxaanay u bixiyeen GSB da xisbiga. Annaga xisbi mu naqaana, GSB a u naqaanaa. GSB iyo sim kaarka oo lagu qaadanayo kuraasta.
JSB.
JSB miya?
JSB.
JSB, ha, JSB, waa mahadsan tahay. JSB ko, kuraasta lagu qaadanayo sim kaarka. Labo, guddigan oo ayaga ay samaysteen, sharciga ayaga samaysteen oo ayaga ay isku duba riteen, oo hadda sidii la sheegay haddii lasii ogyahay cidda wax noqonaysa. Waxa uu yaabka badan waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay ninkan xildhibaan waa loo tahniideeyey. Maxaa loogu tahniideynaa leeyahay? GSB oo kusoo guuleysay. GSB soo maaha?
J.
JSB, ha, JSB oo kusoo guuleystaa laleeyahay. Haddaa JSB ka soo baxdo xildhibaanaa tahayba, macnihi doorasho ma jirto waaye. Waa xisbigii dhallinyaraa tiiraa laga yaaba, ani xataa gadaalaa kasoo gaaray xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka. Liiska ayagaa qoran jiray moogta dadka xildhibaanada noqonaya. Xisbigaa fadhiisanaya, asagaa liiska qoran jiray. Wax doorasho la yirahday, wax la tartamaa ma jiri jirin. Xisbigaa fadhiisanaa, isagaa qoraya liiska xildhibaanada. Marka sidii camal waa hadeertaan, laakiin riwaayadaa naloo dhigaa waxaa leeyahay doorashaa jirto intay ka dhacdayoo hadda xisbiyadan hadda oo Baydhabo ka tartamay oo malxiiska doorashadii dadbaneed waxaa lahaa jirtay moogtahay qofka xildhibaanka malxiis oo keysan jira u camiro inuu doorasho dhacday. Hadda waxaa yimid xisbiyo malxiisaa imaaday, ayagaa kuu camiraa, xoogaa codaa la siinaa, kan lixaa la siinaa, kan tobanaa la siinaa, kan sagaalaa la siinaa, xoogaa loo kala qaybinaa, hadhowdiina waa laga gadanaa weliba. Hadda Baydhabo ma la yaabteen xildhibaano xisbiyo oo 10 midaa helay, midaa dhowr iyo toban helay, musharaxiinay wateen, yarka Jawaari dhalaa kamid ahay, Allah u naxariiste ya. Hadhowdii markii la tegey Aadamadoobe 80 iyo wixii dhalow helay, yarkii hal xabuu helay. Ma isweydiisay sababta? Waa laga gatay kuraastii xildhibaan xisbiyaha, kuraastii laga gatay. Waxaan dhihi karaa doorasho qof iyo codoo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii ou dilay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa naga niyad jebi doorasho qof iyo coda macne. Xataa yididiilada keliya oo noo kaydsanay ahayd maalin aa gaari doontiin inuu muwaadinka si xor ah inta ani u kambeen garay, Cabdiraxmaan u kambeen garay, soo baxno aan u codayno, maalin aan gaari doonaan sugeyn. Horta baashi waa nooga cayaaray. Ha dadkii waxay leeyihiin odaygii qabiilkaayo aqaanaaba iyo roon alle oday qabiilka dowlad goboleedkii aan aqaanay, madaxweynaha ama ha ii diida ama ii yeelee, ninkii aan aqaanay waaba nina aqaanay. Ma sim kaara la yaqaan hadda? Sim kaar cid taqaan lama arko. Marka annaga waxaan leenahay aweyso, annaga doorashada nimankan ay wadaan doorasho uma naqaano, taasna waa isku khilaafsannahay. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay guddiga waa sheegay nidaamkan ay leeyihiin JSB ga waa isku khilaafsannahay, oo xisbiga ay wataan oo hal xisbi inuu waxa qorto, single constituency wax la yidhaha ay leeyihiin. Xisbigaa loo codaynaya, xisbiga hadhowdii kuraasta qaybinaya. Waxaas annaga waa diidanaha, qofka asaa loo codaynaya niri. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yihahdaa, haddaan kursi doonanayo anaa lay codaynaa. Xisbi wax la yidhahda ma jiraan. Cabdiraxmaan ciduu ku soodanaa asaa loo codaynaa, qabiilkiisuu dhex tagaa. Alle wixii 4.5 la yidhi qabiilkiisa asagay u codaynayaan iyo qofkii la tartamaya oo xora. Taasna waa isku haysanaa. Marka weli waa dhiman yihiin meesha caalamkan ugu dhex jirta. Hadda waxyaalaha qaar waa laisku fahmi waayey, qaar waa laisku fahmay, wareegyo kalaa jiro. Waxaan rajaynaynaa inuu xalka imaan doono dowladda. Inaan sheegaan umalaynaa nooca doorashada lasoo bandhigay waxaa doorasho toos ah. Ayaga qofii coday dhahaan, magacay rabana u bixiyaan, laakiin annaga ma aaminsan inay qofii cod tahay. Doorasho toosa waaye oo xildhibaanka qabiilkii weli uu ku salaysan yahay, deegaanku ma salaysna, qabiil uu ku salaysan yahay, 4.5 ku salaysan yahay. Kuraastii sidiiyaa loo kala leeyahay. Laakiin markii hore waxaan ku bilownay odayga inuu soo magacaabo, saasay ahaa jirtay 2000 iyo Carta markii laga soo bilaabo 2000, 2004, 2012 waxay ku soo socotay odaygaa qori jiray qofka xildhibaanka ah. 2016kii ergaa la bilaabo wax la yidhahdo oo 50 qofooda. 2020 Iyo labadiina waxaa ergadii laga dhigay 100 qofoodaa laga dhigay, oo 100kaas qofood inay xildhibaankii u codayso. Waa mid hadda Cabdiraxmaan uu ka sheekeynayo. Waxaa orkay hal saaca waxaa lagu codeynaya 20 xildhibaan, waa iska waxay ahaayeen jacbur ah. Hadda waxaa la yidhi ergada erge wax la yidhaha ma jiraane, dadka deegaanka ha u codeeyaan xildhibaanka. Ayaga waxay wataan waa dadka hala register gareeyo oo SIM cardkii annaga SIM cardkii aan fahamsannahay, moogtahay. Canugaa waxaa la yidhi alif wax maale qur-aankii la barmaagay. Markaasuu yidhi alif wax maale ma dhahaa soo u dhahaya. La yidhi maxaa u diidantaha qur-aanka? Waxa soo socda adeegooda agow dhahay. Tha'dii markii la gaaray tha'dii oo yidhi ani maxaa inii sheega u dhahay, moogtahay. Annaga marka SIM cardkii aan ognahay meeshuu nagu sugahayo. Marka annaga waxaan yidhi wax SIM card la yidhahda iyo wax registration la yidhahda ogolnahay male. Dadka magaalada degan ama meeshay ka codaynayaan deegaanka meeshay rabtaa ahaato Soomaaliya oo cod laga dhiibaayo, dadka waa imaanayaan, waa isdiiwaan gelinayaan, subaxaas waa codaynayaan, ilinkaasay ka baxayaan, qadaa loo marinaa. Wax la yidhaahdo waxaa laga fiirinaa combyuter ma jirto. Annaga doodayna saas waa horta. Ayaga waxay leeyihiin maye, dadka combyutera lagu sii xareeyo. Waxay rabaan inay SIM cardkii nagu gaadaan. Taas horta waa qodob annaga waa diidannahay. Labo, guddigoodan hadda meelaha wareega oo aragteen oo dee xaalkiisa Ilaah og yahayne doorashada inuu u qabto rabaa hal guddiyoo dhexe oo ayaga ay leeyihiin. Annaga guddi dhexe waa diidannahay. Guddiga waa laba heer, guddi dhexe iyo guddi gobollada inuu ka shaqeeyo, laakiin hadda lasa soo xulaayo oo dad Soomaaliya oo macno leh oo qiimo leh oo hufnaan leh in laga dhigo oo daxas rajiimka u shaqeeya aysan noqonin. Guddigeena waa isku khilaafsannahay, laakiin doorashada inay toos noqoto iskuma diidanin. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay waxay dhaheen single constituency. Oo maxaa waaye single constituency? Waxaa waaye xisbiyaa loo codaynaa dalka dhanaa hal mar, hal deegaan doorasho waaye dalka dhan. Meel kastoo joogto, ama Jubbaland joog, ama Puntland joog, ama South West joog, ama Kismaayo joog, ama Baydhabo joog, waxaa u codaynaya xisbi la yidhaahdo, war magacooda yaan qaldina, muxuu ahay, GS JJ JSB aa u codaynaya, ama Wadajir ama Xaqsoor, saasay wadaan ayaga. Maadaama dee dowladdii ay haystaan oo ciidankii haystaan oo maxkamadihii ay haystaan oo lacagtii ay haystaan. Hadda ka hor aa sheegay xafladda habeenkay dhiganayeen 200,000 ay ka tallaabsadeen. Dee xasheekna waa sheega ku celinaa, mucaarada isla ahaa jirna, lacagtaa tau keenay ani asagoo is ognahay. Jaziiro markaa shira ku qabsanayno waagaa mucaaradka ahayn qaaraankaa isku darsan jirnay, weli xataa waxaa laga yaaba mar loo soo daahi jiray. Marka hadda lacagtaan oo halka habeen qarash garaynaya intay ka imaanay? Qasan dowladdaa laga soo siibaa. Ha, sideedaba xisbi haddaa maqasho oo la tartamaayo, waa in qasna dowladda loo siman yahay, waa in ciidanka dowladda loo siman yahay, waa in garsoorka dowladda loo siman yahay, waa in hay-adaha dowladda, howlwadeenka dowladda loo siman yahay. Meeshaan hal subaxa shaqaalaha dowladda oo dhanaa la howlgelinaya. Marka dee xisbi waxaa la yidhaha level playing field uu rabaa, garoonkii in loo sameeyo rabaa haddii xisbi ay tahay. Laakiin aniga Aweysdaa laba noo qabiil ka soo jeeda aan nahay, dee qabiilkeennaasaa ku tartamaynaa. Hadduu qabiilkii wiilkan in adeerka iga jeclaado, ahlan wasahlan, qabiilka aduu jeclaan karaa. Laakiin xisbi baana inta liisoo dejiyo dowladdii hantideedii iyo dhaqaalaheedii iyo resourcekeedii sida hadda dhacaysaba, taan diidan annaga taas waay. Inaanaad noo gar qaadaan waa rabnaa oo idinka aad iska noqonin dad meel iska fadhiyo oo indifferent ah. Intaasaa isku haynaa. Annaga waxaa leenaha doorasho hufan oo niyow nasiibkaada aad ka qaadaysa hala qabto. Asna wuxuu leeyahay doorasho aan hubo oo 89.9ta hadda ka dhacday Baydhabo kale 99.9, midda hadda soo socoto Galmudug ama Hirshabelle 99.9. Dee xisbiga Hanti Wadaaggaa la yidhaha 99.9 aan rabaa uu leeyahay. Annagana waxaa leenahay baasha dhexda dhig, calafkaada qaado. Intaasaa isku haysanaa.
Muuqaalkaasi waa siyaasiga Cabdiraxmaan oo ka qayb gala dood lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Soo dhowaad.